Videogan haddii uu kaasoo horbaxo, nasiibaa leedahay, videogan save garayso. Sidoo kale hooyada aa ku ogtahay qurbaha inay joogto oo ilmo ku haysato, usii share garay. Waa faa-iido free ah, save garayso. Waxaan rabaa video inaan kaga hadlo dhowr qodob, qodobada ugu waaweyn ee hooyooyinka ilmaha qurbaha ku haysto iyo qoladaha cadaanka iskaga hor imaadaan, waana qodobada ilmaha lagu qaato inta badan. Qodobadan aan kuu sheegi doono, haddaad sida saxda loogu talagalay aad u sameysid, Ilaah wax ilaaliyo, ilmahaada gacantaada ku jira ayaan forever, ayay gaal isma arkayaan. Qodobadan dadka aan sida saxda u sameynin, waalidiinta, waa inta badan waxyaabaha la iskaga hor imaado, ilmo badan oo Soomaalina lagu qaato. Saas daraadeed waxaa ku leeyahay videogan dhameyso, save gareyso. Qof kastoo aad jeceshaho, waalidoo qurbaha ku nool ama ku cusbaado ama ku cusbaanne, usii share garee. Hadduu channelkaa subscribe ku yahay, subscribe saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Hadda hor noo joogta la joogo, ku mahadsantahay. Baryaan like-ta waa iloodin, like-ta waa free. Channelku meel dheer gaarsiinaya videoga, like-ta iska saar, koobka shaha soo qaado, video waqti kooban waaye, dhameyso. Awalan, haddaaba hooyo tahay qurbahana usoo hindistay inaa ilmo ku korsato, waa inaad marka koowaad luuqada wadanka aa ku nooshahay aada barataa. Waxay kaa caawinaysaa luuqada inaad barato inaad tahay hooyo update ah, waxna aan aysan lahayn aan lagu dhadhacsiin karin, waxa ay leedahayna og, yani xaq ay leedahayna og, xaq aan looga, yani wax aan looga xaq lahayn aan la marsiin karin, oo update ah, email-adeeda akhrisanayso, warqadeeda akhrisanayso, qalad iyo sax kala taqaano, wax walba og, aan la gaadi karin baad noqonaysaa markaa tahay hooyo luuqada taqaano. Qodobka labaad, meelaha inta badan iska soo raaco oo hooyooyinka qurbaha ku nool iyo macalimiinta amaba qoladan aan la noolnahay, meelaha inta badan iskaga hor imaado waa goobaha waxbarashada, iskuulaadka, kindergarten-ada, meelaha ilmaha ay aadaan. Cunugaada wuxuu kaa maqan yahay 8 saacadood. Meelaha iskuulaadka ilmaha ay aadaan iyo meelaha kindergarten-ada waa meelaha ay ka bilaabato sheekada. Sidee? Qodobka labaad oo ah cunugaaga subax markuu iskoolka aadayo, waxaa jira cuntooyin aan iskuulka loo qaadanin iyo cuntooyin iskuulka loo qaato. Cuntooyinka iskuulka aan loo qaadanin haddaa laba subax aad ku rido oo adoo og inay cuntooyinkaas cuntooyin iskuulka loo qaato oo ahayn, waxaa kaaga imaan kara meelay kugu qoran tahay dhiba kaaga imaan karo. Waanaad og tahay cunuga iskuulka cuntada u qaadan karo iyo cunuga cuntada iskuulka u qaadan karin. Box-ka cunuga aad diyaarinaysid, hooyaa diyaarinayso, hooyada diyaarinayso waa inay ahaataa hooyo mas-uul eh oo cuntooyinka cunugeeda uu loo ogol yahay ay ogaataa. Waa number one. Number two waa xagga nadaafadda, oo ilmaha markay iskuulka aadayaan cunug nadaafsad leh oo taagan oo nadiif ah. Ma ahan dharkiisa keliya, cidiyihiisa, dharkiisa, tintiisa, naftiisa, korkiisa, cunug dhan kastaba nadiif u ah, cunto nadiif oo caafimaadana wato, weliba cuntooyinka kale ah cuntada iskuulka laga ogolyahay oo mid dheeraad aysan ugu jirin box-ka. Midda kale, ballamaha iskuulka oo ilmaha. Waxaa jira maalmo waalidiine oo lasoo diro, yani ballamo waalidiinta loosoo diro abaa jiro. Wadamada way kala duwan yihiin. Abaa jiro ballamada waalidiinta lagu soo diro. Cunugaaga ballamihiis inaa ilaaliso, hadday noqoto kan iskuulaadka, hadday noqoto kan dhaqaatiirta, hadday noqoto kan kindergarten-ada, khaasatan maalmaha waalidiinta oo kulanka macalimadaa si qaasa kugu baahan karto. Maalmaha qaarkood waxay ku darsan kartaa ballan, laga yaaba inay kaala hadleyso cunugaada nootooyinkiisa, cunugaada waxbarashadiisa, waxyaabahaas oo kale. Soo ballanta macalimada adiga qaaska ay kugu baahan tahay iyo ballanta guud oo waalidiinta laisku yeerayo, ballamaha dhaqaatiirta cunugaaga, tallaalada ilmahada uu qaadanaya xiliyada ballamaha cunuga markuu dhasho, intaasoo dhan meelaha dhaqaatiirta waa meelaha layska soo raaco, waana meelaha muhiimka ah cunugaaga inaad ogaato ood ilaaliso. Point-iga xigo, Hausaufgaben-ka ilmaha. Hausaufgaben-ka loo soo dhiibo, tusaale cunugaada maanta waxaa loo soo dhiibay Hausaufgaben. Adiga hooyaataa kama wareysid. Gurigu imaada, boosoo iska dhigay, wuu baashaal, wuu baashaalay, wuu casheeyey, wuu seexday. Subax waa kacay, iskoolka u dirtay, casharka shalay uu kasoo shaqeeyey muusan ka shaqeynin, casharka shalay macalink usoo dhiibay kamuusan shaqeynin. Waxaa kaaga imaan karo dhib, waana point weyn meel kuugu qoran. So cunugaaga waa inaad Hausaufgaben-kaad kala shaqeysaa, waa inaad ku kontarooshaa. Markuu ku dhaho "Waa dhameeyey, waan ka shaqeeyey," waa inaad tirahdaa "Ikeen, itus." Waa inaad indhahada ku aragtaa miyuu ka shaqeeyey, miyuu ka shaqeynin. Waa inaad caawisaa. Hausaufgaben-ka, casharada ilmaha loo soo dhiibo, meelaha ugu muhiimsan ayay ka tahay, iyo ballamaha ilmaha ee layskaga imaado waalidiinta ama qoladan gaalada ay iskaga hor imaadaan. Midda xigto, cunugaada nootooyinkiisa. Waxaa jirto In intii lagu yar lagu dhaho cunugaaga nootooyinkiisa way liitaan, waasaan waasaan, intaa lagu dhihin ka hor, adiga waad in ogaataa cunugaaga levelka waxbarashada uu ka marayo. Haddii cunugaada aad u aragto inuu u baahan yahay caawinaad, waxaa jira wax la dhaho Nachhilfe, okay? Macnaha meelo ilmaha la geeyo. Tusaale, xisaabtaa ku adag, Ingilishkaa ku adag, Deutschkaa ku adag, maadooyinka maadooyin ku adag wayna ogaataa. Waxaad u raadsanaysaa Nachhilfe. Qaarkood dowladda ka dalbanaysa oo lacagta dowladda ka bixinayso, qaarkoodna waa privat. Aday waajibkaaga tahay inaad raadiso, baarto cunugaaga wixii ka dhiman inta adig laguu dirin inaad adiga doonato. Waxaa tahay hooyo update oo mas-uuliyadeeda caali caali tahay macnaha, okay? Laakiin haddaad cunugaada ka warhaynin, waxay ku xataa isku dayayaan cunugaaga in uu u sameeyaan waxyaabo oo uusan lahayn ama xanuun oo kale, inay ku dhaha cunugaaga ardayda lama jaan qaadi karo, nootooyinkiisa way liitaan, I think maskaxdiisa caadi ma ahan, waxyaaba noocaas. Macalimiinta waxaa ku jiro macalimiin oo bullshit-iin ah oo cunsuriyaal ah oo cunugaada uu dhibayo, aragiisaaba dhibayabo. Saas daraadeed waxay u sameynayaan in markaasoo kale waa inaad ogolaanin. Waana tirahdaa cunugayga waa wax macquul inuu nootadiisa ee daciif noqoto, waa wax macquul inuu cunug yani wax fahmi waayo, laakiin macnaheed ma inuu xanuunsan yahay. Oo ku dhahaan ardaydan waxba lama qaadan karo, wuu la qaadan karaa. Intay midaas ku imaanin ka hor, waa inaa adiga cunugaaga u sameysaa Nachhilfe, aad u raadisaa si cunugaaga maadooyinka ku adag loo caawiyo. Okay, kindergartenada cunugaa hadduu kindergartenka ayaa kugisay 2 sano ilaa 2 sano, ugu badnaa 2 sano iyo bar, cunugaada xafaayada ka gooy. Cunugaaga kindergartenka subaxiyaa la geeyaa. Iskuulaadka iyo kindergartenada way kala duwan yihiin. Kindergartenada waxaa laga yaabaa quraacda iyo qadada inuu meesha ka cuno, casarkii markaa shaqada ka timaad cunugaada aad soo martid. Laakiin cunugaaga inuu sidoo kale nadaafad ku geyso, sidoo kale cunugaaga inuu musqusha inuu aado aa barto, markuu guriga kula joogo cunugaaga inaad tababarto, cunugaaga intuu yaryahay inaa xafaayada aad ka goyso, cunugaaga inuu wax keligiis cuni karo aad barto, cunugaaga inuu wax walba selbstständig, markii banaanka loo wadaa kabaha inuu gashan karo, jaakada inuu xiri karo, cunug tababaran oo xaya inaad guriga aad ka dhigto. Inaad guriga markaa cunuga aad cuntada af u gelgelinin, aad saxanka hor dhigto, tiraahdo "Cun walaal", wuxuu noqonaa cunaad adag, isku filnaan kara, kabiis gashan kara, jaakad gashan kara, yani xayi ah, asoo nadiif ah, adoo xafaayad ka gooyay. Sidoo kale ballamay leeyihiin kindergartenada, ballamahoodana aad tagto. Meelaha inta badan layskaga imaado, inta badan layska soo galo, waa cashirada, waa Hausaufgabenka, waa dhaqaatiirta, ballamaha dhaqaatiirta, waa ballamaha iskuulka iyo ilmaha meelaha ay aadaan. Meel kasto inta badan inta layskaga hor imaado waa intaas. Haddaad noqoto hooyo update ah, ballamaheeda aado, waxeeda aado, ilmaheeda cashirada ka caawiso, kii caawinad u baahan asoo macalimada aysan u yeerin caawinad ayada u raadsato, dalabto, ha hooyo update dee wax walba la socoto, macalimadii kana horeysa kana dambeysa, ma umaleynayo waxa iskaga hor imaanaysaan in ay yar aysan jirin. Inta badan inta layskaga hor imaadan waa hooyo kaslaanade, waa hooyo wahsi badan, waa hooyo dheyso qabowgaa dhibsanaa, qabowga ma ku bixi kari. Intee joognaa? Yurubaa imaanaysa, ilmo ku dhaleysaa, waxaa rabta inaad jiifto, waxaa rabta in laguu soo adeego, waxaa rabtaa inaad ma xanuunsato. Hooyada qurbaha joogto, hooyada qurbaha joogta ma daasho, ma caajisto, ma wahsato, ma xanuunsato. War adoo qandho ku haysaad baxaysaa, barafka dhex jibaaxaysaa, danaha usoo qabsato, sababto cid kuusoo qabanaysa ma laha. Hal maal hal ballan haddaa goyso oo ballamaha ilmahaada kamid ah, waa wax meel kugu qoran. Adiga waxaa laga yaabaa caadi inay kula tahay, laakiin meel baa lagugu qorayaa. Waa ballamihii lagu biiriyey, aada goysay, waa waxyaabo xaggaas kaaga yimaado oo lagu aruuriyey, laakiin adiga aada ogeen. Midda ugu weyna Soomaalida caadiga leh waxaa waaye Hausaufgabenka ilmaha. Cunugaaga galabka markuu iskuul ka imaado, Hausaufgabenkiis waa qasab inuu ka shaqeeya. Haddii dhibaas aad ka caawiso, inaad ku kontaroosho, aada hubsato cunugaas uusa seexanin asagoo Hausaufgabenkiisa dhameynin, waa muhiimada ugu weyn. Iyo ballamaha ilmaha. Tusaale, cunuga markuu yaryahay u dhashay oo kale, dhaqaatiirta ballamihiis oo kale waa inaad sida toos ballamihiis aad u geysaa, si toos inaad ballamihiis aad u geysaa, talaaladiisa, ballamaha iskuulaadka, ballamaha kindergartenada. Waxaan aaminsanahay qofkii jadwalkeeda, hooyada jadwalkeeda u saxan yahay, update ah, luuqadana fahansan, oo intaas sida saxa loogu tago u sameyso, wado ay iskaga hor imaadaan qolada gaalaha amaba ilmaheeda ay gacanteeda uga baxaan inay jirin baa lagu aaminsanahay. Fa intaas si saxa u samey.